Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii uu idinku talagalay telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijyadaas oo aanu toddobaadadan ku falanqeynayno arrimaha doorashooyinkii qaranka Somaliland ka dhacay. Daawadayaal, barnaamijyadan ayaa waxay noqon doonaan kuwo khubarada, sidoo kale dadka mas-uuliyiintii qarankii Somaliland xilal kala duwan kasoo qabtay, shacabka caadiga ah aydun halkan aydinku daawan doontaan waraysiyo isdaba joog ah iyo falanqeyn kala duwan. Nasiib wanaag, falanqeynta maanta waxaa igala qeyb qaadanaya wasiir hore oo ahaa Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo mas-uul dowladihii Somaliland mas-uuliyad kala duwan kasoo qabtay, isla markaana kamid a xisbi qarameedka Kulmiye, oo hadda ku sugan wadankaasi Mareykanka, oo khadka maqalka iyo muuqaalka igu jira isagoo jooga gobolka Minneapolis, magaalada Minnesota. Cismaan, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, aad baan kuusoo dhaweynayaa, ex wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dalmar, aad iyo aad baan waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday qaybta Yurub ee aad madaxda ka tahay iyo hadday tahay qaybta wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan runaantii waa labada tiimba aad baan u garanayaa. Markaa salaan ana soo koobin baan idin soo gudbinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadba.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cismaan. Barnaamijkeena waxa aynu diiradda aynu ku saaraynaa oo aynu ku falanqeyneynaa bal doorashooyinkii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka mid tahay xusbal xaakimka Kulmiye, iminka waxaad ku sugan tahay wadanka Maraykanka, oo arintii waa iska qori isku dhiibo, maalinba nin baa talada haya. Marka imika adigu waxaad tahay ragga imika xagga siyaasadana ku jira, dhinacna dee arrimaha doorashooyinkii iyo xisbigana ka warhaya. Mudane Cismaan, doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, bal horta inta aanaynu gelin su-aalaheena kale, bal dareenkaaga ka waran, maxaad u aragtaa doorashooyinkii qaranka ka dhacay?
Runtii Dalmar oo dareenkaygu waa mid aan lasoo koobi karin farxad. Waxaanan ku rajo weynahay, aan filayaa rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba inay farxadda aan qabo iyo reereynta ay la qabaan. Waxaa mudan alxamdulilah in la yidhaahdo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Subxaan Allah, isaga ayaa weyn oo waaxida, isagaa qaadira, isaga ayaa wax walba inoo sahlay. Doorashadaa isku sidkan inoo, maxaan ku dhahdaa, awooddiisa inoogu qabtay, sida nabadgelyada inoogu dhacday, ee aan runtii wax Afrikaba maxaan ku dhahdaa ka dhaca aan ahayn, Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaa mahad ballaadhan iyadana aan usoo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan isaga oo runtii ku dhiiraday inuu qabto doorashadan isku sidkan. Culayska ay leedahay doorashada midda qori waynu wada garanaynaa, laakiin raagista aynu isku ay naga raageen labada doorashoba, hadday deegaanka tahay iyo hadday baarlamanka tahay, golaha wakiilada, ayuu ku dhiiraday inuu isku mar qabto. Waan ku boogaadinayaa. Waxaa kale uu runtii wax lagu faano oo loogu mahadnaqa madaxweynaha in uu wixii kharash ay ku baxayay in yaraan macno lahayn mooyaane inteeda kale uu isagu qaaday, khasnada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray cashuuraha tamaandhada yar ee islaanta iyo dadka Somaliland, ka guriga le iyo ka jidka joogay iyo mid shaqaalaaba ay bixiyaan, maxaan ku dhahdaa, aynu kaga kaaftoonnay adduunyada in laynoogu yeedhiyo doorashadeenna. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabadgelyada ay ku dhacday iyo sida quruxda badan ee ay u dhacday ayaan madaxweynaha ugu mahadnaqaya iyo xukuumaddiisa oo wada socda.
Aad baad u mahadsan tahay.
Komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ogeyn dood badan iyo muran badani ka taagnaa, oo ninkii Cabdirashiid riya raac aan leeyahay, war ninkii waa geel raace, maaha riya raac. Weliba geela qaarna waa reesamaal oo guriguu hor joogaayay.
Horweynkii iyo gaanihii la geyn jiray ee dhib iyo dhaawaca laga ilaalin jiray, hadduu yahay, ma garanaysaa, mid dhurwaa iyo libaax iyo wixii kaloo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo commissionku hawsha ay qabteen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ee sharafta mudan ee tusay adduun weynaha inaan deera deere hirdiyin, ee tusay adduun weynaha inay yihiin dad bislaaday oo ilbaxnimo gaadhay oo u heelan siday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahaayeen mid ka iftiima dunida meel kastay tahayba. Dalmaro.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cismaan. Guddoomiyaha commissionka waxaaba loo bixiyeyba Cabdirashiid Cadaalad Raac bay u bixiyeen dadka qaar.
Magaca Cadaali anaa berigii hore lay bixiyeyo.
Aye.
Warfaafintu ii bixisayo. Laakiin wuu leeyahay, waan u qalmaa, waana ku hambalyeynayaa 100%. Waana raggii hore markii la ishayay lahaa baan ahaa. War qaranka waa loo dhaartaayo, mar haddii kitaab gacanta loo saaro oo qofku muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland yahay, aynu aamino oo ay doorashadu aynoo qabsato. Marka raggaygii lahaa hala dedejiyo, Ilaahay naguma kashafin, Ilaahay naguma, maxaan ku dhahdaay, madaxweynahana iyo Cabdirashiidba runtii oo wax loogu mahadnaqa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana hambalyeynaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa mudane ex wasiir Cusmaan Saxardiid Cadaani. Daawadayaal, khadka taleefonkana goordhow ayaan idiin furi doonaa haddii Alla ka dhigo, oo barnaamijkanina waa falanqayn aynu eegeyno bal waxyaabihii doorashada kadib inoo qabsoomay iyo xaalka hadda la kala marayo. Mudane Cismaan, waxaad ka tirsantahay xusbi qarameedka Kulmiye. Xusbigu aqlabiyad badan muu helin sanadkan, balse xusbiyadu way isku wada dhowdhow yihiin markaad dhinacaad ka eegto. Maxaad u malaynaysaa xusbulxaakimkii Kulmiye guushii faraha badnayd ee ay dad badani ay sugayeen inuu meel walba majority uu ka noqdo inaanay dhicin? Maxaad ku sababeynaysaa, ex wasiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalmaro, horta sidaad sheegtay, cid qab aqlabiyad leh maanta ma jirto. Waa horta waan hambalyeynayaa xisbiga Waddani oo cod haldheeriya xisbiga Kulmiye ka horeeya. Laba doorasho ahaayno, midna deegaanka ahayd, midna baarlamanka ahayd. Deegaanka xisbiga Kulmiya dalka oo dhan ka horeeya marka la isu wada geeyo jamac ahaan. Waa laga yaabaa magaalooyinka waaweyn inuu helo, laakiin dalku uu ka ballaadhan yahay magaalooyinka waaweyn. Waa dal ballaadhan oo ilaa lagu xisaabtamayo degmooyinka dhiida ilaa, maxaan ku dhahdaa, kuwa, maxaan ku dhahdaa, xagga baarlamanka haddaad eegtana hal buu dheeriya ayaa, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Waddani leeyihiin. Labada xisbiba waan hambalyeynayaa, maxaan ku dhahdaa, Waddani iyo Ucudba. Waxaan kaloo hambalyeynayaa xisbiga Kulmiye oo runtii anu waxaan islaa dad badan waxayba lahaayeen sagxadduu tegaya, laakiin maanta haddii hal cod naga horreeyey, 3 sano ku dhawaad baanu xilka haynaa. Inta badan markaan madaxweynuhu doorashada aanu ku jirin, laakiin doorasho baarlamanka adduunka oo dhan inta badan waa laga guulaystaa xisbiyada, maxaan ku dhahaa, xisbiga xaakimka dalka haya oo weliba si aqlabiyada looga guulaystaa. Marka waxa weeye, waxaa qabaa maanta cidda guulaysatay inay tahay ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa la isdheer yahayna wax, maxaan ku dhahdaa, sidaa usii weyn maaha. Waanu ku kalsoonnahay sidaanu usoo baxnay, waanuna ku aad baanuna ugu, maxaan ku dhahdaa, niyadsannahay tartan xor ah oo xalaala oo aan cid ku wada hadal oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ka dhacday. Waana wax calaf oo xagga Rabbi ka qoran. Waxaa kale oo jirta waxa weeye, waxyaaba baa jira qadarka Ilaahay oo Dalmaro aan cidina controlkeeda lahayno. Dee xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaan Barkhad Batuun, labadaasoo qura 50 cod isku helayoo soo qaaday Waddanii oo dhan. Labadaas footaysay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii Hargeysa deganeed oo dhan foodkoodii ayaa halkaa isugu tegey. Mid ma aha xisbiga Waddani oo qura ka socda, mid ma aha reer ka socda, waa Jamhuuriyaddii Somaliland reer Hargeysa oo diiday qabyaaladdu waxay ahayd, Oo nina yidhi ha loogu hiiliyo dadkaas, dad dulman bay ahaayeen ee ha loo hiiliyo, maxaan ku dhahdaa, hala taageero, xaqna ay ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ahayn. Cabdikariin Axmed Moogana 5 sanadood wuxuu ka shaqaynayey uu lahaa anugu qabiil yaan laygu dooranay, fikirkayga iyo shakhsiyadayda ha laygu doorto. Fariintii uu dirayey dhallinyaradii Somaliland way gashay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta waxay tahay mid waaberi u beriyey. Marka waxaan qabnaa labadaa xildhibaan marka laga saaray iyo vote-ka 50,000 ee ay keeneen, Kulmiyaa horreeyey, laakiin labadaas dee Waddani bay noqdeen. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu maxaan ku dhahdaa.
Mudane Cismaan, waxaa haddaba aan kaa wareysanayaa, haddiiba ay dhinaca kale ay u dhici lahayd oo aydun aqlabiyad noqon lahaydeen gobolada iyo degmooyinka iyo baarlamanka, markaa ma la odhan werwer ma jiri lahaa, la odhan lahaa way ku shubteen qolada Kulmiyo, waxaa dhacday wax isdabamarin? Arrinkaas Ilaah baa idinka badbaadiyay, ma odhan karnaa?
Anigu eega, waxaan ahay ragga iyo hablahaba Somaliland aaminsan inaan doorashadii madaxweynaha Muuse Bixi kusoo baxay ay mid xora oo xalaal ahayd baan aaminsanahay. Meel badan badanna aan ka sheegay. Waxaanan malaa marmar bay dee habboon tahay in dadka qaar ay ku inay ku qancaan guusha markay helaan, laakiin tartanka iyo doorashadu waxay ku habboon tahay mar alla markii lagaa badiyo inaad hanayso oo aad walaalkaa u hayeyso. Maanta wixii lasoo dhaafay dib u raaci mayno, waynu hambalyeynaynaa haddaanu xisbiga Kulmiyanahay.
Laakiin tanaan sheegayaa, wasiir, ex wasiir, tan imika dhacday baarlamanka iyo deegaanka.
Waa shakigagama jiro in la odhan lahaa waxbaa dhacay.
Waxbaa la isdabamariyey.
Waxbaa la isdabamariyey ama faragelin baa dhacday ama sidanaa dhacday. Waxaynu ku kalsoonahay maanta inay hadday xoolo dawladeed tahay iyo hadday faragelin kale tahay inaanay xisbul xaakimka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay midna, maxaan ku dhahay, taaban. Marka waxa weeye waa jid inoo furmay, laakiin sideedaba waxaan leeyahay marka doorashu dhammaado gari laba nin kama wada qoslisee. Dee Axmed mudaha madaxweynahaygii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaahay cimrigiisa raajiyey, dee 80 cod buu kaga tegey madaxweynenimo. Marka waxa weeye waxay ina faraysaa dadnimada iyo maxaan ku dhahdaa inayn isu hanin. Xitaa weliba haddii shaki jiro maalin kalaad soo bixi doontaaye inaynu isu hanino. Markaa shaki kagama jiro in hadal ka iman lahaa oo kulley rag uu hadli lahaa. Maanta Ilaahay cid hadlaysaa ma jirto. Somaliland oo dham way faraxsan tahay, farxaddaasaana Somaliland oo dham aynu maxaan ku dhahaa la wada qaybsanaynaa.
Aad
Alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahadnaq.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa khadka maqalka iyo muuqaalka Skype-ka iigu jira ex wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ku sugan wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Ex wasiir Cismaan, waxaa jirta kolleyba dad baa jira had iyo goor dimuqraadiyadda Somaliland in ay duraan jecel. Bal qof baan u malaynaya khadka telefonka in aynu bal ka qayb gelin karna dadweynaha. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waraxmatullaahi barakaatu. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaa khadka maqalka igu jira Cismaan ex wasiir. Barnaamijka waxaanu ku falanqeynaynaa doorashooyinkii Somaliland. Wax su-aala miyaad weydiineysaa Cismaan oo ka tirsan xisbi qarameedka Kulmiya sidoo kale?
Dalmarow, waa weriya Deeqa qofka kula hadlayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Deeqa.
Waan idin salaamayaa adiga iyo wasiirkaba.
Deeqa Colombe, wariyaasheenii waaweynaa, kusoo dhawow, Deeqa.
Waana hambalyada horta waan gudbiyey anigu iyo horaan qaranka guulaystay iyo inamada guulaystay baan u hambaliyey, laakiin hadda waxaan usoo galay ex wasiir Cismaan Saxardiid Cadaan oo ahaa wasiiradeenii.
Kor yaro qaad, Deeqa, hadalkaaga uu gogo-ayaa. Kor yaro qaad insha Allah si uu wasiirku kuu maqlo, ex wasiir kuu
Waxaan usoo galay Cismaan Saxardiid Cadaani oo ahaa wasiiradeenii haldoorka ahaa ee reer Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaya. Inaan salaamo iyo inaan su-aal weydiiyo labadaasaan usoo galay. May maqashaan?
Waa ku maqlaynaa, waan u gudbinayaa. Codkaagiibaa aada u hooseeya, laakiin waxaan rajeynayaa inaan ku maqlayno. Deeqa Colombi oo wasiir aada kusoo salaamaysa.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Su-aal bay ku weydiineysaa Cismaan. Su-aashu maxay tahay, Deeqa?
Su-aashu waxay tahay, Cismaan wuxuu ka mid ahaa haldoorkii wasiiradeenna ee dowladdii Siilaanyo, in badan buu soo shaqeeyey. Haddana waxaad moodaa qaranku inaanu ka maarmin. Siyaasaddii miyuu ka laalaabtay mise wuu kusoo noqonayaa wadankii? Su-aasha ayaan weydiin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Deeqa. Waad maqashay su-aasha ay ku weydiisay Deeqa Colombi.
Waan maqlay, aad baan u salaamayaa iyada iyo asxaabteedaba iyo bahda qaranka oo dhan. Runtii waa weriyo weyn oo dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan caanka ah. Waa qof aad wanaagsan aan aqaano, iyada iyo familigeedaba aad iyo aad baan u salaamaya, waanaan uga mahadnaqayaa hadalkaa quruxda badan ee ay tidhi. Anugu horaan u sheegay, waxaan idhi qof kasta Somaliland oo siyaasad ka fadhiisanaya mid arrin Ilaahay ku timaada mooyaane ma jiro. Dalkana inaad markaad xukunka ku jirto unaad u shaqaysa maahee, mar walba qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, waxaa ku waajiba inuu danaha Somaliland iyo waxa ay Somaliland ku horumarayso iyo waxa ay ictiraaf ku helayso iyo waxa ay ummaddeeda ku midaynayso intaba inay ka shaqeeyaan, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay, hadduu xil hayo iyo haddaanu xil hayn. Marka waxa weeye, anigu anigii sheegay oo waxaan idhi maalintaan ka fikerayaa inaan siyaasadda aan dib uga laabto waxay noqonaysaa maalinta ictiraafka Somaliland ay hesho. Inta ay Somaliland bilaa ictiraaf tahay, wixii aan qaban waan qabanayaa. Waxa ugu yaraan qabanaya waxa weeye, aan leeyahay dooni baynu wada saaranahay. Doonidaa haddaynu xisbi muxaafada nahay iyo haddaynu mid mucaarada nahay iyo haddaynu Ilaahay qabaa'il, Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaa qabaa'ilan latacaarafu sameeyan shucuuban wa qabaa'ilan latacaarafu. Ilaahay inaynu isku afkarana Ilaahay qabaa'ilka u sameeyey, laakiin qabaa'ilkeena ilaa loo yacda ilaa Laas Qoray meel dooni baynu wada saaranahay inaynu ka shaqeyno midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii aynu wax u wada qabsan lahayn. Marka maalintaasaynu ka wada hadlaynaa. Aadna waan ku salaamaya, Deeqa.
Mudane Cismaan, haddaba su-aashaydii Deeqa ay warkeedu iyo hambalyadeedu nooga soo dhex galay ayaan halkii kaasoo weydiinaya. Waxaa jira haddaba dacaayado faan aan loo aaba yeelin dadweynaha ayaa runtii aada u soo badan oo doonaya, wasiir, in ay maanta ex wasiir ay wax ku weydiiyaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugantay, walaalkay?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, waxaan ku sugnahay Nairobi.
Cabdirasaaq oo jooga Nairobi. Cabdirasaaq soo maaha?
Haa, waa idin salaamayaa weliya Dalmar iyo eges wasiir Cadaani, labadiinaba baan idiin salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay, Allah yaa khaliik. Wax su-aala, wax tala ah, wax aad weydiinayso wasiirka oo ka tirsanaa xusbigii Kulmiye, maxay tahay su-aashaadu?
Waan soo dhaweynayaa marka hore barnaamijyada iyo daabihinta wanaagsan ee aad qaranka u hayso. Allah yaa baarig baan ku leeyahay. Wasiirka waan salaamayaa isagana. Jamhuuriyadda Somalilandna waan u hambalyeynayaa, waan tahniyadeynayaa doorashadii ka dhacday ee xortiyo xalaasha ahayd ee wanaagsanayd. Waxaan leeyahay oo aan wasiirka weydiinayaa, labadii xisbi waa kuwan midoobay, waana dastuurkaas siinaya inay midoobaan oo isku darsadaan. Markaa kolley dee shacabka reer Hargeysa ama Somalilandna waxay direen fariin ah in maayarka loo doorto Cabdikariin Axmed Mooge ninka la yidhaahdo. Ma tixgelin karaan oo ma siin karaan markaa maayarnimadii, mise fariintii shacabka iyo codkii shacabka way afduubayaan? Ayaan wasiirka weydiinayaa in
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha uu inanku ku weydiiyey ma maqlaysay, mudane Cismaan?
Waan maqlayey. Cabdirasaaqna waan salaamayaa iyo inta Nairobi joogtaba. Waxaan leeyahay isbahaysigu horta waxa weeye wax cusub Somaliland kuma aha. 2005-tii xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID way iskaashadeen, inkastoo markaa majority-gu ahaa xisbiga runtii, maxaan ku idhahdaa, muxaafidka ahaa. Markaa waxay iska kaashadeen waxa weeye dee xisbigii muxaafidka ahaa ayaa, maxaan ku idhaha, aqlabiyadda dalka lahaa.
Maanta waxa weeye xisbigii Wadani baa aqlabiyad loo hal dheeriye leh, haddana way iskaashadeen. Marka waxa weeye, haddaan su-aasha iskaashiga aan marka hore ka hadlo, waxa weye iskaashigu haddii labada xisbi ay isku kaashadeen inay dee shirguddoonka golaha ay helaan qayb ka mid a ama isagoo dhanba, ama meeyarada meelaha magaalooyinka qaarkood ay helaan, ama haddii ay maxaan ku dhahdaa ay sameeyaan ay waxay isku kaashanayaan ay tahay inay shuruuc cusub oo shaqadooda ah oo sharci dejintiiya inay dalka kusoo kordhiyaan, ama ay noqdaan niman check and balance ku sameeya oo eega xukuumaddu waxa ka khaldan iyo waxa ka saxan. Waxa weeye isbahaysigu waa mid u furan, horena Somaliland uga dhacay, xaqna way u leeyihiin. Wax dee dhibaato oo ku jiraana ma jiro, inkastoo weliba ay maxaan ku dhahdaa ay iyagu hadda majority yihiin. Haddii laakiin isbahaysigu uu yahay, walaalo Cabdirasaaq, oo mid ah siyaaba marka qaarkood dhaqankeena oo ah ku jaqsi oo waxba yay u soconayn, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda, oo wax alla waxay keenaan maxaan ku dhahdaa mid noqda iyo u dhaqaaqin ama maxaan ku dhahdaa Somaliland yaanay hore u socon. Waxa weeye taasu mid iyagu ay ku hooban doonaan ayay noqonaysaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna way eegaysaayo xilkan maanta ay u dhiibtay ee ay u haneeyeen labada xisbiya mucaaradka ah, haddii ay noqon weydo mid loogu adeego qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duuban, de waxa weeye maanta adduunku maaha Brito.
Halo, asalaamu calaykum.
Tii madaxtooyada ay saaran oo madaxweynihii baa la dooran doonaa. Marka imtixaan bay ku jiraan, imtixaanka ay ka soo baxaan. Arrinka Cabdikariin Axmed Mooge.
Ku yara jir walaal, ku yara jir.
Iyo meeyarka Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge iyo meeyarka Hargeysa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhegan magaalada Hargeysa way hadleen. Cabdikariinna 5 sannadood buu ka shaqaynayay, 27,000 cod ku dhow buu helay. Anigu wax la isaga baahaysto iyadoonu sharci ku jirin meesha odhanaya Cabdikariin isagaa meeyara, laakiin anigu waxaan u arkaa xukunka aqlabiyadda intaa la eg ee Cabdikariin ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa deganeed ee xis walba lahayd ee reer walba lahayd ay u hibeeyeen, macnaheedu waxa weeye meeyarkii uu doonayeyba isaga maxaan ku dhahdaa ay siiyeen. Marka iyadoon sharciyan la odhan karo cid kalaa la siinaya oo aanay inoo qornayn inuu isagu helay, oo maanta haddii sharciga dee meeyarka si caadiya loo dooranayo, Cabdikariin dee cidu kuma qabsateen. Waxaanan qabaa maanta wixii ka dambeeya golahan maxaan ku dhahdaa wakiilada cusub ee imanaya iyo madaxweynuhuba inay ka fekeraan in meeyarka iyo maxaan ku dhahdaa guddoomiyaha gobolladaba labadaba si caadiya loo doorto, sida madaxweynaha iyo loo doorto maxaan ku dhahda. Markaa waxaan qabaa Cabdikariin Axmed Mooge cid ku haysata.
Waan ku soo noqon doonaa mudane Cismaan. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaa dadweynahana ka qayb gelinayna. Assalaamu calaykum, magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, magacayga oo saddexaan waxaa la yidhaha Cabdirashiid Axmed Cabdi. Waxaan ku suganahay dalka Qubrus ama Cyprus loo yaqaano. Waxaan adig iyo adiga Dalmar iyo wasiir Cadaani waan idin salaamayaa labadiinaba. Kolley waxaan damacsanay inaan su-aal weydiiyo wasiirka hore Cadaani, su-aashaas oo ah, waad aragtaa, su-aashaas oo laba qaybood oo kala baxaysa oo ah, bal wuxuu ahaa xukuumaddii mudane Axmed Maxamed Suulaanyo dadkii xukuumaddii wasiiradii ugu cadcadaabu ahaa ee gaar ahaan xisbiga Kulmiye, waxa uga qorshaysan bal inuu hoggaanka xisbiga qabto? Taasi waa su-aal. Su-aashayda labaad waxay tahay, waad aragtaa baan malanaya wasiir Cadaani xisbigii Kulmiye maanta halku marayo iyo awooddiisa, taa lafteedana maxaa haddii aad maadaama aad ka mid tahay xubnaha sare xisbiga, maxaa idinka qorshaysan iyadana? Labadaas su-aalood baan wasiirka weydiinayaa. Waad mahadsantihiin.
Magacagana iigu soo celi.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Axmed Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa dalka Qubrus.
Absolute, thank you very much. Cabdirashiid, maxaad ugaga jawaabaysaa Cismaan?
Cabdirashiid, marka ugu horeysa arrinta hankayga siyaasadeed in badan baan ka hadlay. Waxaanan idhi waxaanahay ragga u taagan xisbiga Kulmiye madaxweyne Muuse Debedi.
Marnaba arrintaa kamaan leexan. Madaxweynahayga waxbaan ka dhisay. Inta uu xukunkaa haynayo waan berber taagnaanayaa, waanan support garaynayaa. Wixii talaa iyo wixii ficile aan la qaban karana waa mid aan la berber taagnaanayo. Laakiin maalinta uu isagu, maxaan ku dhahaa, xilkaa uu ka dego, waxaan ka mid ahay un baan idhi haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ku jira, rag iyo dumarba, ee xilkaa doonayo. Waxaanan leeyahay dee waa khibraddeedii iyo xisbinimadeedii iyo nidaamkeediina waan leeyahay. Marka xisbiga Kulmiyaan la hortegayaa, mar labaadkana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan la hortegayaa. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ummadda doonaya inaan u qabtay iyo waxaan, maxaan ku dhahdaa, ku sameeyo. Arrinka qorshaha xisbiga Kulmiye iyo halka uu maanta joogo, meel xun maanta ma joogo xisbiga Kulmiye. Hal cod baa laga dheer yahay baan idhi si markii hore saan u sheegay. Meel wanaagsan oo lagu reer Kulmiye oo dham ay ku faraxsan yihiin buu taagan yahay. Madaxweyne iyo xisbi qabtay laba doorasho oo isa saaran oo magac weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoysay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magac weyn usoo hoysay. Waxaan qabaa bini aadan baynu naho, ma tognoodo noloshu, mar walba waxbaa dhiman. Marka waxaan leeyahay khasab weeye haddaa madaxweynaha iyo xisbigu inuu tashanayo, inuu dib eegayo, xisaabtamayo, odhanaya maxaa qaldamay, intan inay ka badsanna miyay ahayd. Taasi waa mid xisbigu uu samayn doono, waktigeedana soo bixi doono. Laakiin xisbigan wuxuu ku dadaalayaa ilaa intii Siilaanyo, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne Siilaanyo hayey, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo damal ahaa, ilaa inta Muuse Biixi Cabdi uu hayey oo rag dalkan usoo halgamay ay yihiin, inuu xisbigan uu u adeego qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii kartideeda, wixii midaynteeda, wixii horumarinteeda intaba uu ku qayb galo ayuu, maxaan ku dhahdaa, uu sameynaya. Marka waktigeedu yimaadana, maanta waa lagu kala hagaagay oo waa lagu kala calaf qaaday. Kuwa dambe soo baxana haddii meelo madmadow nagaga jiro aanu saxno, ummaddana aanu kalsoonidii aanu ka haysanay ka hadla aanu ka haysano, ayaanu hawsha aanu qabanaynaa, maxaan ku dhahdaa, ay tahay. Cidina yay ismahadinin, labada xisbi ee mucaaradkii yay ismahadinin. Hal baa la isdheer yahay, midhar baa la isdheer yahay. Tan lafteedaanu dagaalkii weli dhammaanee lagu loolamayaa, maxaan ku dhahdaa, hadday shirgudoonka tahay iyo hadday meerada tahay. Kuwii waaweynaaye madaxweynuhuna wuu soo socdaa, guurtidii waa la sugayaa. Marka waxba yay ismahadinin. Waxa weeye farda la isugu hayo, maxaa la isugu faani? Hambalyadeedaanu siinaynaa.
Mudane Cismaan.
Raadinaynaa, laakiin meel wanaagsan oo aanu ka soo shidaal qaadano oo waanu garanaynaa halka waxaa naga khaldamaye ayaanu, maxaan ku dhahdaa, insha Allah maxaan ka howlgelay.
Mudane Cismaan, aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad dadweynaha sharafta leh aada u qancinayso, su-aalahoodana aada uga jawaabayso. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah falanqeyn arrimihii doorashooyinka Somaliland iyo kadib hadda oo aynu ku jirno waktigii la kala xodxodanayey. Marka reality-ga la eego, Cismaan, miyaanay ku habboonayn dowladda iyo maayarada iyo guddoomiyaha golaha baarlamanka dad wada shaqeyn, yacni aada u wada shaqeyn kara oo nadiifa, walow ay ku khasban yihiin labada dhinacba, dowladda iyo mucaaradkuba, in ay wada shaqeeyaan, danta qaranka laga wada shaqeeyo, haddana miyaanay ku habboonayn kasoo qaadi marka waxa u tartamaya wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xiir Faratoon, waa oday roog cadaa ah, dhaqan yaqaan ah, xusbiyada mucaaradka laftigoodu inay marmar ka fakeraan miyaanay ahayn yaa dowladda la shaqeyn kara oo dowladda ay isugu dhow yihiin, mudane Cismaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada nin ee imanka golaha wakiilada xisbiga mucaaradka labaduba, maxaa labada nin ee xisbi muxaafidka iyo xisbi mucaaradkuba ay hadal hayaan, waa laba nin oo abtiyaalada aniga, waana laba nin oo labadaba aan si fiican u aqaan. Waa laba nin kala daaweyn yihiin, waana kala daada, dee khibrad badan baa la socota. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif haddaan ku horeeyo, waa nin dee khibrad leh, wasiir soo ahaa, runtii nin sharaf badan iyo maamuus badan, maxaan ku dhahdaa, leh, hadalkiisu gaaban yahay, aan qabanayo Somaliland mar walba wax kusoo kordhinayo, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalka iyo markaa positionkan u qalma. Qodobka kale, Yaasiin Faratoonna dee waa nin weyn oo maanta ragga maanta dee ragga rugcadaaga ee Somaliland ay ku faanto, oo tii gudahana uu leeyahay, Khibradii gudaha tii dabaduna waa u dheertahay oo maanta da waad ogtahay inta dale intuu joogay aynu la xidhiidhnay xagga arrimaha dibadda. Marka waxa weeye kursigaas de waa kursi lagu loolamayo. Waanu hambalyaynaynaa de haddiina laga guulaysto, laakiin waxa weeye loolankii baa weli lagu jira. Labada kii soo baxaba horta waa Somaliland baa soo baxday.
Waa dhab.
Labada kii soo baxaba waa laba nin oo Soola, labada kii soo baxaba waa laba nin oo reer Yagooriya, labada kii soo baxaba waa laba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ay u hambalyeynaya. Dooduna way socotaa iyo loolanku marka uu gaadho xaqna waa loo leeyahay, labaduba waa u leeyahay. Marka hadday dee xusbi ahaan ay isku darsadaan oo ay sameeyaan, uga tanaasuli mayna, annaguna waanu dhinaca iyagaanu loolanka kaga jirnaa. Marka waxa weeye Somaliland yay yaabin haddii maanta uu siyaasi Faratoon ku soo baxo oo la yidhaahdo waxa weeye guddoomiyihii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nidaamkaanu dhisanay iyo systemkaanu dhisanay baa sidaa u shaqeeya. Haddii uu ku soo baxo, maxaan ku dhahdaa, Cabdisaaq Khaliifna, Isbahaysiguu ku soo baxee yaan la yaabin.
yaa la yaabin. Marka
labadaba in loo haneeyo weeye. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, kii la doortaaba waxaa la doonaya in xukuumadda la shaqeeyo oo waxa danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ifinaya ee meel geynaya iyagoo isku duubanaya, maxaan ku dhahdaa, ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo muhiima dee mucaarad iyo xukuumad baynu kala nahay oo waxbaynu kala riixanaynaaye, waa inay noqotaa waxaynu kala riixanaynaa waxaan dhabarjab ku ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay noqoto kursiyo uun la kala riixanayo. Laakiin waxa ummadda meel gaadhsiinaya ama ummadda ay higsanayso, hadday ictiraaf tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday tahay isku haynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay meel uga soo wada jeestaan.
Aad baad, Cismaan, u mahadsan tahay. Qodob kale aan jecelahay inaan ku weydiiyo: dimuqraadiyadda Somaliland runtii way hana qaaday. Muwaadinkuna inuu muwaadinka uu doonayo uu doortaa waa qeyb kama biyo kama dhibcaana. Waynu faraxnay, waynu boodboodaynaa. Wixii bulshadeena ugu muhiimsanaa oo ah haweenkeenna, meesha saaxaddii siyaasadda waxaad moodaa in aan doorashadan aanay si fiican ugu soo bixin. Dhowr jeer waxaa la yidhi kootaha loo sameeya haweenka. Dadka qaar waxay yidhaahdeen iyada ayaaba kootadu discriminating ah oo wax kala saaraysa. Haweenkeenii maanta way ka maqan yihiin golayaashii qaranka badankoodii. Arrintaasi dimuqraadiyadda Somaliland runtii xishood bay ku tahay in hablaheenii intelligentka ahaa ee quruxda badnaa ee garanayay qarannimada, ee garanayay wadaniyadda, ee ragga kaba cadcaddaa maanta aynu meel cidlaa kaga tagnay. Arrinka mas-uuliyaddeeda yaa iska le?
Wallahi waxaa iskale laba arrimood baa iskale. Dimuqraadiyaddu hornoo dimuqraadiyad waa bar madow oo Somaliland ku taala. Labada arrimood oo iskale waxa weeye wacyigelin xooga lagama gelin kaalinta habluhu ay dalka ku leeyihiin, saddexda xusbiba hadday tahay runta marka loo wato. Qodobka kale ee jira waxa weeye mid dhaqan baa jira oo ragaadiyey xuquuqda, maxaan ku dhahdaa, maanta markaynu ku celinay arrintii reerihii ee cuqaashii ay soo sooran ay tahay, cuqaashi waxa wax soo dooranaya, inkastay 28 soo saareen, haddana lagama hawlgelin oo xoog looguma kaamigareen hablaha. Marka horta waa dimuqraadiyad baa dhacday, ciddii soo baxday dee ayaynu dee ku kalsoonaanaynaa oo aynu dee dimuqraadiyadda ku siinaynaa.
Waa dhab.
Laakiin waxaan leeyahay ma aha kootadu, ma aha wax khaldan, ma aha maraynu ka bixi doonaa wuu jirtaa, laakiin maanta dhaqankan jira kootadii hablaha waa inaynu samayno, waa inaynu doorno hablaha, maxaan ku dhahdaa, aynu u samayno, waa inuu madaxweynuhu bar labaad haddaanu golaha oolin golaha cusub ee baarlamanka dib loogu celiyo, waa in hablaha lasoo saaro. Iyagaa shaqada ragga kaga wanaagsan, iyagaa xoolaha ilaalintooda dadka kaga wanaagsan, iyagaa 50% way gaadhayaan haddaanay ka badnayn.
Mudane Cismaan, ereyada quruxda badan dhammaanteen waynu wada nidhaahnaa. Habluhu iyagaa ka horumarsan, iyagaa dhaqaalaha wadanka soo saara. Xaaladuna maanta dimuqraadiyadda 2021-ka waxaad arkaysaa inaan hablihii si weyn ay ugu riiqmeen doorashooyinkii. Ma hogaamiye dhaqameedyada ayaa ka mas-uula? Waxaan rabaa cidda mas-uuliyadda inay cidi mas-uuliyaddeedii qaado. Yaa ka mas-uula inaan haweenku aanay soo bixin?
Horta Dalmaro, markaad eegto, innaga iska daayo dalalkii hore u maray ee adduunka ee 500 ee sannadood joogay, maanta baarlamanka Congresska Maraykanku de waa 500, 450 weeyaan, iyo maxaan ku dhahdaa 100 senatorisa. De waa afar ku tiris horta hablaha lagu maxaan ku dhahdaa ku jira.
Waa dhab.
Marka adduunka sidiisaba hablaha waxaad moodaa in dee lagu riixayo, garabka lagu riixayo.
Sax.
Maanta Somaliland laba hablood baa ka soo baxay, waan ku faraxsanahay deegaanadii raabtiga inay ka soo baxeen, Taleex iyo Xudun inay maxaan ku dhahdaa ka soo baxeen. Maanta inaynu isku riixriixina ma aha oo la yidhahdo yaa maxaan ku dhahaa ka mas-uula, yaa ka mas-uula. Waxaa ka mas-uula hablaha laftoodii oon wacyigelin badan qabin, oo maanta waa majority hadday dee fahansan yihiin habluhu inay qayb weyn ka yihiin maxaan ku dhahdaa socodka maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyadda, iyagaa u footeyn lahaa. Marka waxaan leeyahay iyadoo inaan waxba ku riixin inta aynu u bislaynayno oo maanta taa Barkhad Batuun waynu gaadhnay oo maanta xoog baa loogu gurmaday in maxaan ku dhahaa lasoo saaro oo aynu isku dhiidhi badan baa ka dhacay. Waa inaynu hablahana halkaas oo kala gaadhsiina. Waxaan qabaa doorashadan doorashada ku xigta marka meel walba raggu ay ka hadlaan, habluuna ay ka hadlaan, baarlamankana habluhu ay tagaan, ay doonaan codkooda ay doonaan, aanay cidna ka baryin, guurtidana ay u tagaan, madaxweynahana ay u tagaan, ay yidhahdaan waxaanu doonaynaa in maxaan ku dhahdaa talada qarankana laga qayb geliyo, in hablaha qaybtooda la heli doono. Waanan ku kalsoonahay hablaha Soomaaliya waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay xuquuqdooda heli doonaan, ummadduna ay u islaan doonto. Canab, waxaan garanayaa labada hablood ee Sucaad Ibraahim iyo Sucaad Carmiye, labaduba dee markaad aragto iyo hablaha kale oo dhan, hadday waris tahay iyo hablaha kale oo dhan magacyadooda ma wada sheegi kareen. Waa hablo dee bisil, akhlaaq leh, aqoon-yahana, dalkan usoo halgamay oo wax badan usoo qabtay. Waxaan qabaa jabinaya maalintiinu way soo socotahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaari baan qaba madaxweyne ka noqon doonto.
Arrinka kale dhacay Cismaan, mudane Cismaan, waxa weeyaan iyaduna arrinta bariga Sanaag, doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamanka, siba tii baarlamanka xildhibaana kamay soo bixin bariga Sanaag. Arrinkaas maxaad ka leedahay iyada?
Wallaahi arrinkaa horaan uga hadlay. Qayb weyn oo aada u ballaadhan ayaa bariga Sanaag degta, reer Ilbaxa, saldanadda ugu weyn maxaan ku dhaha ama ugu weyn ama waa ta koowaad ama ta labaad mid una oo salaadiin caana leh oo Maxamuud Cali Shire uu ka mid yahay ayaa maxaan ku dhahdaa taariikhda jirta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halgankeeda qayb weyn maxaan ku dhahdaa kula. Aad iyo aadna waan uga xumahay inaanay kasoo qayb gelin, ama ha noqoto qayb xaggooda ka timi oo aanay footeyn, ama ha noqoto qayb laftoodu dhowr ay ka sharaxeen oo ay sidaa daraaddeed kusoo bixi waayeen. Qaybta degaanka ee Sanaag way kusoo baxeen, laakiin waxaan halka la tebayaa waxa weeye inay Badhan ka soo baxaan iyo Laasqoray iyo maxaan ku dhahdaa meelo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay Dhahar iyo maxaan ku dhahdaa Dabalare, Dabalaxagare, oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahdaa Xingalool iyo dhulka caynkaas ayay maxaan ku dhahdaa ayay tahay. Waxaan qabaa in loo gurmado oo la isku dayo madaxweynaha iyo maxaan ku dhahdaa golaha soo baxayaaba sidii loo gaari lahaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo gundaha la shaqeeya. Wuxuu leeyahay rag waaweyn oo la shaqeeya oo taariikh leh oo talada maxaan ku dhahdaa Warsangeli haya ama bariga Sanaag haya, in maxaan ku dhahdaa tabashadooda la eego, in la eego wixii maanta caana dabadeed caanadaa tabe dabadeed la qabay sida ay Somaliland
Asalaamu calaykum Xaaji Dalmar.
Isugu wax yar.
Tahay Lowyacado ilaa Laas Qoray sidii ay isu qabsan lahaayeen laga shaqeeyo. Waanan qabaa maxaan ku anigu waxaan ka mid ahaa wasiiradii ka qayb galay shantii cisho joogay maxaan ku dhahdaa Awrbogeys, ay ka mid ahaayeen Maxamuud Xaashi uu hogaaminayey ee ka qayb galay sidii Maxamuud Garaad maanta oo food badan maxaan ku dhahdaa Somaliland in badan iska diiwaan geliyey ay kasoo qayb geliyeen oo ilaa maxaan ku dhahdaa Taleex iyo tishadeeda ilaa iyo jiidali maxaan ku dhahdaa ka qayb geliyey, kuwii Lowyacadda ka qayb geliyey. Waxaa muhiima inayn maxaan ku dhahdaa in qayb dib loo eego oo cid kasta oo wax tabanaysa Somaliland dib loo eego ayaan qabaa.
Waxaana qabaa gooray noqotaba in la gaari doono Somaliland midaysan oo meel wada socoto run ahaantii.
Aad baad u mahadsantahay, Cismaan. Khadka teleefonka ayaan qabanaynaa. Assalaamu calaykum, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Assalaamu calaykum, Xaaji Bal.
Aad baan kuu salaamayaa mara waaxid. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Leo Xamsan la yidhaahdo, ku sugan bartamaha Africa. Waa afhayeenka bariga iyo bartamaha Africa ee Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaan aad u hambalyeynayaa doorashada Somaliland ee ka dhacday dimuqraadiga ah ee xorka iyo xalaasha ah. Ayaan aad u tahanideynayaa dhammaan iyo xildhibaanadii kusoo baxayba iyo bulshawooyinkii sida xorkaa dadkooda u dooratay oo dhanba waan u tahnideynaya. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo iyo TV-ga qaranka.
Wax su-aala ma weydiinaysid mudane Cismaan, ex wasiir oo marti ii ah, isagoo Minnesota jooga, Kulmiyana ka mid a? Wax su-aala miyaad weydiinaysaa?
Waxaan leeyahay dowladda Kulmiye doorashadii way qabatay. Wasiir, waxaan ku weydiinaya waa inaad u sheegto dadka doorashada xor iyo xalaashaa dhacday inaanay dadka qaarkood odhan markay soo baxaan in roorkoodii aanay odhan waa xor iyo xalaal, markay ka waayaan iyaanay odhan xor iyo xalaal maaha. Dadka taa u sheeg, ka wacyi gelidhi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada bariga iyo bartamaha Africa. Waa nin mar walba Cismaan barnaamijka igala qeyb qaata oo mujaahida. Marka isagu meel kalu isaguna meel aada u qiimo badan buu ka eego. Wuxuu yidhi maalinta reerkooda laga helana waxay yidhahdaan doorashadii waa doorasho saxa may noqon, maalinta reerkoodu bataana wuxuu leeyahay waa sax. Bal arrinkaa ka waani buu ku leeyahay dadka.
Waa hadal wanaagsan. Waanada de isagaaba bilaabay inaynu isu hadayno. Oo afhayeenka waa salaamaya, waanaan uga mahad celinayaa dee qof kastoo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u taagan. Waxaanan leeyahay walaale, dadnimadaa bayna faraysaa. Mar haddaynu nahay ummad wada, kii soo baxaba waa kii kale. Maanta waad arkaysaa oo waxyaabaha baraha bulshada ka socda, Dalmarow.
Intaanan ex wasiir, intaanan Cismaan u gelin arrinkaa, waxay ina soo galay fanaan qaran, waa Ismaaciil Dulcad oo aan kusoo dhaweynayo telefishinka. Ismaaciil, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa Dalmar, adiga iyo wasiir Cadaani labadiinaba.
Allah yakhaliik.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland halka ay maanta marayso. Yacni qof kastoo damiir Somaliland ku jira wuu ku farxayaa.
Waa dhab.
Waxaan leeyahay markaa bulshada horta teenan ma garanaysaa dee dhexdeena ama laba xusbi baa midoobay ama waxaan caynkan iyo arrimahan intay ka baxaan meel fog waxa ka eegaan caalamku siduu maanta inoo arkaya ha arkaan.
Waa dhab, waa dhab.
Taasi waa kow. Ta kale waxaan odhan lahaa wasiir Cadaani, xaggii koontadii dumarkee laga hadlayey, anigu fikirkayga waxay la tahay saddexda xusbiba qawda maqashiya waxna u qaban bay wadeen xagga dumarka. Waayo haddii ay la ololeeyaan oo ay daacad ka yihiin oo ay doonayaan in dumar ka soo baxaan oo ay golaha fadhiistaan, umay waayeen cid ay u soo ololeeyaan iyo cid ay magaranaysa ay yidhahdaan magaranaysa ay dumarkaynu soo saarayna.
Marka saddexda xisbi qaran ayaa dayacay.
Saddexdaa dayacay, saddexdooduba waa isku mid anigu sida fikirkayga.
Yani waxaan laga qayb gelin debateskii, waan la promote garayn, waan la tusin in ay tahay inantani. Marka waa meelaha aan raadinayay mas-uuliyadda halkaas waad ku riixday saddexda xisbi qaran.
Saddexda xusbi qaran ba halkaasaan horta waan ku riixay. Ta kale, dhalinyaradii Somaliland iyagu qudhoodu waxaad moodaa iminka inay ka soo korayaan habkii qabaliga ahaa oo ay iyagu doonayaan fikirkooda kii ma garanaysaa ee wax u qabanaya inay doortaan.
Waa sax.
Iyaga qudhooda waxaan leeyahay yaan la niyad jabinin oo iyaga ma garanaysaa dhalinyaradu waa kuwii berrito hore waddankan maamuli lahaa, iyaga qudhooda ha la eego.
Marka waxaad weydiinaysa su-aal ma jirtaa, Ismaaciil, ex wasiir?
Maya wallahi, wasiirka waan salaamayaa uun. Markii aan halkaa idinka arkay baan siri horta salaanta dee ugu muhiimsan aad salaantid wasiirka iyo Dalmar.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Allah yaa khaliik.
Aad hambaliya tiraahid baan siri Somaliland shacabkeeda meel kastoy daafaha dunida ka joogaan insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa Ismaaciil Dulcad, fanaan qaran oo ina soo xusay. Qodobka aynu maraynay ee wuxuu ahaa arrinkaas kootada haweenkaan u malaynaya inuu ahaa, mise wuxuu ahaa arrinka bariga Somaliland?
Wuxuu ahaa arrinkan yani dadkan sheeganaya qabaa'ilka.
Exactly.
Iyo markaa garanaysa.
Iyo marka ha, exactly.
Taas waxay nagu noqotay arrinkaasi arrin runtii soo noqnoqda. Taleefonkii ugu dambeeyey baynu qabanaynaa, Cismaan, kabacdina falanqaynteynaynu gudagelaynaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waxa weeyaan, hore barnaamijkaaga lifeka uga qayb qaatay, weriye Dalmar. Magacaygu waxa weeyaan Cabdikhaaliq Cabdirashiid Caynaanshe oo ku sugan caasimadda Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Caynaashe, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cismaan Saxardiid Cadaani oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii Somaliland baa marti oo ah, isagoo jooga wadanka Maraykanka. Adigu Hargeysaa joogtaa, aniguna London baan ku suganahay. Waa barnaamij aada u xiisa badan oo saddex geesooda. Maxay tahay waxa aad weydiineyso mudane Cismaan?
Marka ugu horeysa wasiirka, mudane egas wasiir Cadaani, waan salaamay, ma garatee?
Ku soco, Caynaashe.
Mar kale wasiirka waxaan weydiin lahaa, inkastoo imika laga hadlay dumarka iyo kootadooda, laakiin anigu hal mid baan ra'yi ahaanteyda weydiin lahaa wasiir Cadaani.
Ku soco.
Wasiir, horta waxaad ka mid ahayd wasiiradii ka tirsanaa dowladdii Siinaayo. Ra'yi ahaantaada maxay kula tahay laba nin oo reer Yogooriya, Cabdirasaaq iyo Faratoon, ayaa ku dagaalamaya kursiga baarlamaanka shirkudoonkiisa? Marka adiga ra'yi ahaan labada nin kastaad naga taqaano, wasiir, keebaa kusoo bixi karaya oo hanan karaya, inkastoo labada ninba yihiin laba nin oo nabadeed, keebaa kusoo bixi karaya oo xilkaas qaadi karaya oo kafeyn karaya oo reer Yogoori kasoo jeeda kursigaas?
Aad baad u mahadsan tahay, Caynaashe. Waa su-aasha aan markii hore ku weydiiyey, wasiir, inkastoo aad ka yar gaabsatay marka aan arko ood labada ninba sidii unbaad u ammaanaysaa labada nin oo waa.
Dalmar, Cabdikhaali waan salaamayaa. Waa su-aal wanaagsan, labadaba waan aqaanaa. Laba Yogoori iska daaya, laba walaalaa u tartami kara. Reerka ay maanta Somaliland joogayso, laba Yogoori oo, maxaan ku dhahdaa, isku reer dusha isaga yimaada, waxaa laba walaalaa xilkan u tartami kara oo haddii xisbiyadu soo sharaxaan oo wax inoo diidayaa ma jiro. Ingiriiska waad ogeed oo laba walaalaa tartamayay oo dhacday oo saad ka warreysa, Dalmaro, qolyihiina reer Yurubda waad ka warreysay laba walaala inay isu soo sharaxeen, maxaan ku dhahdaa, mar dhexdaasaba, maxaan ku dhahdaa, inay laba xisbi ka kala ordaan. Marka runta marka loo hadlo, labada nin labaduba waa laba nin oo u qalma kursigan. Maaha macnaheedu haddaad weydiinaysaad leedahay keebaad adigu jeceshahay, anigu waxaan jecelahay ka xisbigaygu inuu soo baxo. Anigu xisbiga Kulmiye ninka uu watay inuu soo baxo ayaan jecelahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdirasaaq Khaliif oo Waddani ka socdaa waa nin aad iyo aad iyo aad xariir u ah, waa nin aad u wanaagsan. Wax dhibaataana, maxaan ku dhahdaa, aan Somaliland wax wanaagu kusoo kordhiya mooyaane aan wax kale kusoo kordhinay. Marka waxaan
Marka labada ninba waa u qalmaan.
Labaduba kursigan way u qalmaan. Maaha inaynu istacaadeyno ama oo qofku markaanu xisbigaaga ahayn aad ka sheegto waxaan meesha oolin. Waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif waa nin muxtarima, waa nin runtii shaqaysta, waa nin weligii shaqaysan jiray, waa nin wasiir soo maray, waa nin, maxaan ku dhahdaa, runtii aan qabo inuu waxyaabo badan dalka uu kusoo kordhin karo. Faratoonna dee Somaliland oo dhan way taqaan. Marka haddii labada mid malaha Faratoon dee Somaliland inta magacoodu uu yar kala weyn yahay, laakiin xagga dabeecadda waxaan leeyahay labaduba waa laba nin oo xilkan u qalma.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cismaan.
Talagal soo baxaya.
Mudane Cismaan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Wuxuu kusii socdaa barnaamijkeenu aad buu xiisa badan yahay, waana dad badan way nala soo hadlayaan oo ka cudur daaranayno in aananu ka gaadhsiinaynin khadadka taleefonka inta hadhay. Waxaa haddaba aan u gudagelaynaa, dad baa jira haddaba dimuqraadiyadda Somaliland kala riixriixanaya. Haddaanu reer hebel nahay, annaga ugu kuraas badan iyo annaga ugu kuraas badan ayaad waxaad ku arkaysaa barihii bulshada. Arrinkaasi waxa uu xagaldaacinayaa islamarkaanu sharaf dhac ku yahay ummadii codaysay. Fariinta aad u diraysaa maxay tahay ee aad leedahay dadka sida khaldan uga hadlaya doorashooyinka qaranka Somaliland?
Wallahi waxaan, Dalmar, waa arrin lala yaabo run ahaantii. Baraha bulshada waxaa ka socda qoraallo lasoo dhigayo oo lagu buunbuuninayo run ahaantii qabyaaladii ahna reer hebel ayaa, maxaan ku dhahdaa, intaasoo kursi helay iyo reer hebel baa dhacay Runtuna waxay runtiina wax aan waxba ka jirin oo aan waxba ka tarayn halka aynu u soconno iyo ictiraafka aynu raadinayn. Xaqiiqduna ma aha taas. Dalka dadka codeeyey, ummadda u codeeyey, waxa ay ka kala doorteen shacbiga Somaliland oo dhan. Wax ku salaysan reer hebel baa dooray waxaa daliilna u ah codka Hargeysa ka soo baxay ee Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge ay heleena 50,000 ee coda ayaa soo baxay. Waxaa kaloo dee laba reer baa jira soo saraxay, laba inan oo dee isilmaadeera, dee midna wuu dhacaya, midna wuu soo baxaya. Waa isku reera wax lagu kala doortay maaha kana reerka ka badane. Waxaa laga yaaba lagu kala doortay waa shakhsiyadooda iyo sida ay isu leeyihiin kana dalka iyo dadka wax tari doona ayaa maxaa run ahaantii lagu kala doortay. Reer walba inta dhacday maaha waxbaa ka xunoo dad u qalmo maaha positionska, ee waxaa jira mid kaloo kasii yar wacan ay dadku u arkeen inuu kaga habboon yahay ayaa maxaan ku dhahdaa mar runtii loo doortay. Marka waxaan leeyahay arrintan waa ciribtirkii qabyaaladda. Arrintan maanta doorashadan maanta ka dhacday waa ciribtirkii qabyaaladda iyo sidii loo wada sheekaysan jiray iyo sidii loo wada helay. Waa ciribtirkii haybsooca. Maxaan ku dhahday, rag badan baa ka hadlay, Gaboosaa ka hadlay, Professor Meecaad oo ka hadlay baan arkay oo si fiican oo qurux badan uga hadlay, Maxamed Xaashi oo ka hadlay oo beena laga samaynayay baan arkayay inta la iska dhigay isagii. Waxa weeye maanta wixii qabyaalad la odhan jiray waa la suulinayaa. Dhalinyaradan maanta soo baxaysa ee social media maxaan ku dhahdaa ee ku wada hadlaysaana waxa ay u baahan yihiin inay buunbuniyaan, maaha reer baa dhacay, reer baa dhacay, inay buunbuniyaan dimuqraadiyadda Somaliland ka dhacday ee adduunka oo dhan ka ifaysa, ee meel kasta oo caasimadihii adduunka oo dhan laga hadalhayo, ee wax alla wixii media ahaa ee adduunka, TV hadday tahay iyo jaraa'id hadday tahay, Washington Post baa lagu qoray, maxaan ku dhahdaa, Jazeera lagu hadalhayaa, CNN baa maxaan ku dhahdaa laga hadalhayaa, BBC baa laga hadalhayaa, Nairobi oo dhan waad aragtay, meel walba waa laga hadalhayaa. Marka waa arrin runtii lagu faano, arrin la xagaldaaciyena maaha. Marka waxba yaan dhig oo dhigin kuwa halkaa kusoo qoraye. Somaliland maanta meel weyn bay joogtaa oo guula oo shacabkeeda iyo xukuumaddeeda iyo madaxweynaheeda iyo guddoomiyeyaasha xisbiyadu dhammaan ay maxaan ku dhahdaa ay ku faanaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa.
Ugu dambeyntii waxaa jira, wasiir, arrin aan jecelahay inaan kusoo gabagabayno, haddii aad warbixin naga siin karto. Waxaa jira sharci odhanaya 10kii sannadoodba mar waa in ururada Somaliland la furaa. Ururada siyaasiga ahina had iyo goor 10kii sannadoodba u sharciyeysan in la qabto, waana 2022-ka. Somalilandna waxay ka dabaalatay doorashooyin adag oo ay u dhabar dhigtay. Ururada siyaasiga ah ma u malaynaysaa in la furayo 2022-ka?
Wallahi Ilaahay baa og, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og in la furi doono. Laakiin anu waxaan taageersanahay in la furo xisbiyada, in la furo ayaan taageersanahay. Waktigeeda ku habboon in la furo, la gaadho waktigeeda oo aan ka horreyn, laakiin waktigeeda wax walba wakti bay leeyihiin. Waktiga markaad ka horreysa hadalle iyo waxbaa kasoo baxbaxaya aan Somaliland u baahnayn, laakiin waktigeeda marka la furo dee nin walba wuxuu haya, nin walba ceesaantii ceelkeed moogta walba kii ummaddu ay ugu celinaysa kuwa jooga iyo ka kale leedahay malaa kuwa uu dhaami doonaa in la siiyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waan qabaa run ahaanti waxbay ka bedelaysaa, dhiig cusub bay keenaysaa. Sidaa loogu naaloonayo maanta xildhibaanada soo baxay, ama degaan ha noqdaan ama golaha wakiilada ha noqdaan, ayaa dad baynu u raadinayaan oo aan wax qabiila ku salaysnayn iyo wax kale ku salaysnayn ah. War ma laga yaabaa mid kuwan dhaabaa inuu soo bixi doono? Marka ummaddu inay hesho 10kii sannadood mar inay hesho way aniga wayla haboontay.
runtii
Inkastoo dood kale ay jirto oo odhanaysa lagu xisbiyadu inoo kari maayaan, Laakiin dee xisbiga makoraha ee aan ummadda kasbanin dee har shubo.
Marka mudane Cismaan, adigu waxaad tiri waa arrin fiican. Ma dhici kartaa siyaasiyiin iyaguna sidaadaasoo kale han siyaasadeed leh oo aan jeclayn in ay urura la furo? Ma jiraan talow ama xisbiyo?
Wallahi siyaasiga wuu jiraa, laakiin siyaasiga waxaa ka weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muxuu ku diidi karaa baad umalaynaysaa siyaasiga aan doonaynin urur la furo?
Inagu magacaabi mayna, laakiin way jiraan, ma garatay?
Markaa siyaasigaasi muxuu ku diidi karaa in urur la furo?
Wuxuu ku diidi karaa wuxuu isleeyahay cidduu doonaba ha noqdee. Soo weydaas bataa, ma garatay? Oona waa dhici karaa, ma garanaysaa, siyaasiyiintu sidooda.
Marka waxa weeya kolleyba waa
Siyaasigu sidiisaba doorashooyinka markuu incumbent yahay oo isagu joogo meesha, wallahi si fiican kubaddi ma jecla inay dhacdo. Wax walba waa laga filan karaa.
Waa xarash iyo madax.
Dimuqraadiyadda caynkaasa. Marka laakiin waxaa habboon, ummaddu dee way leedahay doorashadaa, way leedahayo iyo hankaaba sidaa uu hanka u leeyahay ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof walba, inan walba iyo inan walba ay u leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka tiisa qadarin weyne, ta shacabkaa weyne.
Aad iyo aad.
Taasaynu qadarin maro.
Aad baan kaaga mahad celinayaa ex wasiir Cadaani oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii Somaliland oo khadka maqalka iyo muuqaalka iigu jiray. Wasiir, uu soo dhammaaday waraysigii aan kula yeelanayay. Ma jirtaa su-aal aad is leedahay Dalmar uu kuma weydiin oo muhiim bay shacabka u ahayd inay ogaadaan?
May, Dalmarow, su-aalaha le anu jawaabuhun baan leeyahay. Waxa weeye, waxaan leeyahay waan kaga baxayaa, ku mahadnaqayaa marka hore fursadda aad siisay adiga iyo TV-ga qarankaba. Hawl weyna waad u haysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo, jasa Ilaahayna khayrkeeda ha idin siiyo fi aakhiraba.
Aad aad.
Wacyigelinta aad wadaan waa qodobka aan kaga baxaya. Waxa weeye, maanta Somaliland meel weyn bay joogtaa, meel wacan bay joogtaa, meel lagu soo hirtay joogtaa, meel dadkeedu way u sabreen. Maamaadii ahayd ninkii samraa sadkii hela.
Ayay aynu maraynaa.
Ayaynu maraynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way soo samreen 30 sano, rag iyo dumar, iyadoo jiingada saarnayn bay soo galeen, iyadoo miina meel walba ku jirtay soo galeen, iyadoo dhaawacu meel walba yaallay soo galeen. Maantana waad aragtay heerka aynu taagannahay iyo waxaynu ku naalownayno iyo waxaynu doonay. Waxaynu ku gaadhaynaa intay naga dhiman innagoo isku tashanna, innagoo isku duubnaana, innagoo ka wax tabanaya dhegaysana oo hoos u eegna waxa uu tabanay, dabadeedna meel uga soo wada joogsana halgankaa dheer ee aynu soo wada gallay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna walaalayna, xisbiyada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dowladdana kula talina inay danaha Somaliland meel uga soo wada jeestaan, wixii kale ay riixanayaaneena si sharaf leh iyo maamuus iyo maxaan ku dhahay milge leh ay maxaan ku dhahay uga qayb galaan. Taasay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka filayaan. Kii kasoo bixi waaye, laga arki waayena, dee beritaba way jirtaa. Nin walowba waxa aad dhigato ee aad ummadda meel u dhigto ayuunbaa lagula xisaabtamaya. Marka waa meel Ilaahay baan u mahadnaqayaa, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waan u mahadnaqayaa, madaxweynahayana waan u mahadnaqayaa run ahaantii mid aan soo koobi karin.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, halkaa waxaa igu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ahaa mas-uul dowladihii Somaliland mas-uuliyado kala duwan kasoo qabtay. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.